Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftire ka dhawaada warkii duram telefishinka warteelka raadiyo. Taarikhda waliba ayaa ka beegantaa 1da bala Sebtembar 2024. Doorka warkaanan kore waliba kumidaha qaraxa khasaare jeysadii oo kudhigay Beled Xaawo. Ismaan Cabdulaahi Oska ayaa warkani faahfaahiye.
War degdeg ee holoodiiraha ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gediya sheegahaya inay qaraxyo khasaare jeysadiyo ku dhiyan degmada Sayti ee Beled Xaawo. Lama qaraya hiraabti hore ku dhiiday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo hooseedasa maamulka Jubbaland. Ankiyaraan sagaal ruux iyo ka dhaawacantay qaraxyadaas, iyadoona weli lahan sheegna wal dhimasho e. Qaraxyadan oo haayan miinooyin yo la sheegay in iyo ku dhiyeen meelaka magadhow farajanno oo ka yeelaan maqaayada iyo meherada laka gadowjaadka. Ilo dhanka ammaanka ee Arladii Media in sheegay in miinada kowad iyo hayti miino dhulka laka duugi, tan kalena iyo hayti to meel qafeela saare. Ilaa haddana ma jirto koox mas-uuliyadda miinooyinkaas ama qaraxyadaas iyo sheegatay, mana jarto waraha ku bahi laamaha ammaanka. Beled Xaawo yomaybiye kataale xadka Soomaaliya iyo Kenya, saasaatowna may ka sugana ciidamo Etoobiyaane. Anina mayba ah Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska oo warbixintaasaytiisina dareersiyaayey. Walaayo wareha ka kornana wararkaana dembiya ka dheegi doonta.
Bangiyada iyo weliba shirkadahaas deersiyowka iyo beeni war laku faafiya. Amiisha Ibraahim iyo warkani faahfaahiyaasa.
Bangiyada iyo shirkado isdeersiyowka Soomaaliya sheegay in ya injarna qofya kala shirkoobeen amiya faa-iido wadaag kala nagadeen ama hadda kaleeyin canshuuro laka qaado ama horey lanka qaado jaray shaqsi ama ganacsi. War saxaafadeed wadajir oo yaa hawada saaran iyo saasato way baa ka daayana in ammaanadii aan hayan ummado Soomaaliyeed iyo eeto sugan oo laka kalsoonada kora waana ka jarta galan amni e. Ugu dambeyntii, maadaama dhaqaalo dalkiiyo saameyn kaliyin duruufo iyo dhibaatooyinka shalduun ee dalka ka jara, wayba hajeediyaana ummado Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba qof kasto saameyn kale in xil iska saara ama iska saarta sidoo jira waana lanka fahma muhiimada yeeliin ilo dhaqaale ee dalka ka teegan yaa laha ka gebagabeeyo qoraalka. Hadalka kuweeriya bangiyada iyo shirkado isdiirsiyowka Soomaaliya wayba usaha ka beegamaya yeedo maalmoon iyo jiran warar isla dhamara oo ka dhaladay canshuurtii harogtii dowladda federaalk Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
May ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weliba ra-iisul wasaaraha Masar? Ibraahim Cabdulaahi iyo warkani faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo usubeledka Qaahiro kula kulmay dhijay dalka Masar Mudane Mustaf Madbouli. Kulanka iyo wayba diiradda laka saaray sidii lagu xoojin lahay xiriirka iskaaladowka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Lamada ra-iisul wasaare iyo wayba kuwada dadweyne umuuro amniga, horumaryowka ganacsiga, iskaaladowka dhinacyada shilduwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo usahan rabshay ka adkay muhiimadda yeelatay inti la xoojiyay xiriirka lamada dal, isagoo hoosta ka xariig intii lasii adkay cilaaqaadka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, waana yeetato muhiima intii lamada dalba iyo adkeeyaan. Wayba saasaata uusa muujiyay sidii muhiimaya in inti la abuuro iskaalado xoogan dhinacyada amniga, sidii markaas la wajahan lahay caqabado iyo khataro guud ee ka jara gobolka, gaar ahaan la dagaalamowka kooxo khatarta ka ee amniga sida kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse iyo uusan ka mahadnaqay dowladda Masar taageerowka iyo siyaasa, gaar ahaan deeqo walbarasho ay markaasi ka faa'iideysadeen arday Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mudane Mustaf Madbouli iyousan rabshay kasii adkeeyay intii Masar iyo diyaariya in intii sii xoojida taageerada iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalo, amniga iyo umuuro bulshada. Wayba saasaata uusa muujiyay sidii Masar iyo ka go'aanta intii sii wada deeqda walbarasho iyo siyaasa ardayda Soomaaliyeed, taasoo iyo qayb ka ah xiriirka soo jireenka haya lamada dalka dhexeeya. Kulanka ra-iisul wasaarayaalka Soomaaliya ee Masar iyo wayba uu sokooyay xilli maalmooyinka dambeeyay xiisada gobolkii Etato Irkiniska shareertay, waana kulamadii shil duwanaayay oo horey helisay shal saxiixdan Soomaaliya iyo Masar oo ay sababtay intii Itoobiya ay ka muujida walaac oo waana sheegtay intii arrintaasay tiito khatarka ee gobolka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Dabaaldega sanad guuridii labaad oo ha ku wareegatay maalinta calanka beeraleysa qolka qowda beledka Muqdisho. Kolka kale Ismaan Cabdullahi ayaa warkan faahfaahiye.
Xaflad saheer sare la agaasimay taasayti oo la kahosaaye sanad guuridii lamaad ee ka wareegatay asaaska calanka beeraley saameed ee laka qobaday beledka Muqdisho. Xafladan.
Oo iyo ku qaybgaleen mas-uuliyiin shalgadiisan oo ku shal dareertay dowladda federaalka Soomaaliya oona iska jaray xildhibaano, saraakiil, guddoomiyaal dhalinyaro ee bulshada qaybasha shalgadiisan yamay saxeer sare ayaan ka dhiiday beledka Muqdisho. Ankoreyntii guddoomiyaha dhalinyarada Beeliley Saameed ee gobolka Banaadir iyo dadkaha ka dhawaayay marti sharafta guud ahaanba xafladaasayte.
Noo lan sharafle mas-uule oon ka faraxsan dowladda dhaha Soomaaliya ninka jara xildhibaanadan, wasiiradan kaan ka firfircoon ilaahay kiila qaada may galeen singlena dhalinyaray sidaatan usu socon suku darnayna sajarnaga lafade walkale lalaada ka langilin dhalinyarta Digil Mirifle isina xafladii ha ka dhowaada hambale singlena ha dhowaada ha dhowaada. May kale siin ku baahnin ini Soomaaliya le yalere dhalinyaray meelin baahanyin inuu isgarab qabsanaan Digil Mirifle.
Sidoo kale mayba goobta ku hadalay marti sharaftii ha ku qaybgalay xafladda sayti hano kumide.
May sharaf ning aha oo karaamo ning aha magaaga kiidanana koron qaaday ini aasaaskii dhallinyarta Beele Leysaameed oo kula rooga 31-ta Agosto sanadka 2024-ta hamiin may ning etaa eediyada lan sharaf badan may weelay beelweynta Leysaameed iyo guud ahaan beelaha Digil Mirifle ee gobolka Banaadir oo uu kala dabaaldegahay Beele Leysaameed si sharafka jarta iyo milge handhawaada.
Iyadan mahadsantiin. Ana mayse gaareen bogaadiyeeye beelweynta reer Leysameed meel kasteeda degaasu sanad guuridiye ownina ku qiib galno may la raay guud ahaan gaar ahaan Leysan meelbiyeeda roogdu beel kasta dadka dabaaldegaasu may lanaa sanad guuridan sanad guuridiye isingoo inta badan may la raay inshagada caafimaad qabtaan ini xafladan xafladii una kawada kulungnaa.
Guddoomiyaha guud ee dhalinyarada Beeraley Saameed Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan iyo usuna goobta ku hadli oo dadkii ku qaybgelisa gaaren uusan kama hadnagay ee dhalinyaradii doorku muhiimka ee ku qaadeen in xafladaasi tiyadhiyada.
Dabcan maylukuyaaba si guud tolka in aaminsiyin gadoomiye Abdiwahaaba hoolin qobada mayba aan mahadnagay anigana dhallinyaradii dhallinyaraday kumid ahaayeen hamiin igeehan jeeday ni pressure gareeyeen ini hoolin qobsanta sigaare bahda social media ni matalaayeen dhammaantoy inaan magaajo hagaadamiyo suur galaas, laakiin mayba ha ku qaaday sigaaren kama hadnagay walaal Laysaan Gaan Kibrey, sidoo kale Muktardana, gabdhaha Hajoor Ramaas Yuusuf maysan lahaa dadka inka horeeyey si guud dadkana magaajo ku tabina mayba humaamun ku tabna dhammaantin eedan mahadsantin. Isinlaantin xafladda ma qabsama lahayn, isinlaantin maybo munaasabadun quruxda badan ma inan iskooy lahayn. Diyaarin enina inuuna galnya isqobsana waan wada guulaysan. Diyaarin enina inuuna galnya isqobsan waan wada guulaysan. Waliba lahaa Soomaali guul, reer Koonfur Galbeed guul, reer Laysaamedna guul.
Aan ka dambeyntii xildhibaan Maxamed Abuukar oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Beeraley Saameed Kamatalow, iyo usuna goobta ku hadalay waanaan mahadnagay dhalinyaradii ha qaban qaabaday xafladan sanad guuridii lamaad ee calanka Beeraley Saanga.
Markan ka horreyta wayba aan mahadnagay dhammaan dhallinyarada ha ku qayb gali, way si gaareen ka mahadnagay guddoomiyaha dhallinyarada Beeleley Saamed, guddoomiye Cabdiwahaab, saasoo kale guddoomiyaha dhallinyarada beele gobolka Banaadir, dhammaan dhallinyarada anigoon shal qaadan gebro iyo kuriiti fanaaniintaba iyo wariyaasha waylanaa iyadan mahadsantin, iyadan ka faraxsanna inaan siin qayb galna xafladda noocan ah. Dabcan oo kuwaa ku qayb galnay dabaaldega calankun. Calanka micnishay keliya waya ani astaangan ay waylaa guddoomiyadan mahadsanti qof kastoo gacan ku jeysadi abaabulka iyo isu kooyowka xafladanna eedan ka mahadsantin. Fanaaniintana saas oo kale sigaaraan ka mahadnage Cabdishakuur iyo mayleerahay fanaan Cabdiqaadir ro suna eedaan mahadsanyi. Walaalayaal, qalbiyadan oo ka taalan haddii Ilaahay raalageli lan isin garab suruntiin ma jaba hoos ma dheew haddii Ilaahay raalaganayo. Guulaysta, Laysaan ha guulaysato, Laysaan ha midowdo, dhallinyarada Leysaameed guulaysaday.
Sanad guuradan yamay ata sanad guuradii lamaad ee asaaska calanka Beeleley Saameed kaasayti oo uusa ka wareegatay muddo 2 sano ee. Usmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Raadiyo iyo TV Garlaadi.
Beledka Muqdisho.
Waayahay guultoodan sharaftale, intaas waliba hayna doorka gudol doorka banaankan waliba kumidaha Gaza oo geeka laka bilaabay ololaha talaalka cudurka dabeelaha. Saraakiil caafimaadka Falastiin ay sheegeen inay duqeymo iyo ciidamada Israel Sabtidii shalay ay ka garaaceen marinka Gaza iyo sababtii dilanka yaraan 48 qofood. Duqeymaha khasaaraha badan dhaliya weliba barbar dareeray iska horkooylaka sheegaha bartamaha iyo weliba koonfurta marinka Gaza. Duqeymaha Israel iyo Sabtida shalay kuwii helageeka ahda lakawada ini Gaza lakabilaa ololaha talaalka cudurka dabeelaha. Qaramada Midoobay iyo qorshayaasi ini cudurkan halista ee dabeela ee talaasha aruur diirasa 640,000 oo ka nool Gaza. Walina talaalka usoo dhihi doona inta laka guda jara 8 oo habad roojoga oo ciidamada Israel iyo weliba dagaalyahanada Falastiinta ee Gaza roojiya doonaan xaaladda muddadaasi. Yuusuf Al Rayesh oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegay in kooxaha talaalka iyo markaas iska dayi doonaan inay markaas deeran inta inka badan ee suurtagala, laakiin waliba uu sheegay in keliya habad roojo dhammaystiran iyo damaanad qaadi karaan inta aruurta Gaza oo dhan ku helayaan daawada talaalka cudurka booliyada. Ololaha talaalka ayaa la filaya in laka dhamaystira muddo 3 maalin ee waliba intaa ka afmeeranaya warkay durum telefishinka Warteelka Raadi. Warkuliba isina direysaan oo Ibraahim ee Firdowsi farsameys Ibraahim Saarin noosku duuba inta warkan warsheega kulumdan waliba sin tabaanaysa si amaan Allah.